Shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag uu horkacayo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi Garadag, Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cawad, ayaa saaka qaaday ololo ballaaran oo ay ku nadiifinayaan goobaha uu qashinku yaallo ee degmadaasi Garadag iyo xarumaha wasaaradda ay ku leedahay degmada Garadag, iyagoo sidoo kalena fariin wacyigelina u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadashay Doctoresa Hibaaq Siciid Ducaale.
Hadli doonaa waxyaalo kusoo kordhay ama xanuunada kusoo kordhay, sida xanuunada faafa oo ay kamid yihiin diarrhea la odhan karo, iyo waxaa kamid ah xanuunka hore u jiray oo ah dengue fever, oo kaasoo kusoo kordhay kana jira Somaliland oo dhan. Waxaan bulshaweynta Somaliland ama dhammaan degmada Garadagba aan ka wacyigelinaynaa ama aan fariin halkan uga diraynaa inay dadku xidhaan marakaneecooyinka, biyaha iska wasakhaysan ay iska hagaajiyaan. Sidoo kale shubanka waxaa keena waxyaalo badan oo ay kamid yihiin biyaha wasakhaysan, qashinka iyo maxay ahayd toy biyaha wasakhaysan, waxyaalaha qashinka inay dadku sameeyaan faraxalkii ayaan ku wacyigelinaynaa, taasoo ah inay dadku markay cuntada cunayaan kahor iyo kadib ay farxashaan, marka ay suuliga gelayaan kadib iyo kahorba inay faraxashaan. Taas waa fariinta wacyigelinta baan dadka u diraynaa. Saaka waxaanu qabanay ololo nadaafadeed iyo wacyigelin oo labaduba ku saabsanaa sidii bulshada loogu sheegi lahaa ama loogu wacyigelin lahaa xanuunada jira ee dilaaga ah soo kordha. Sidoo kale shubanku wuxuu kamid yahay xanuunada dilaaga ah. Iyadana taasaan kaga wacyigelinaynaa bulshada inay waxay tahay ka taxadaraan, soona gudbiyaan xarumaha caafimaadka ciddii isku aragta. Waxaan ku wacyigelinaynaa xanuunka xumadda ama qofkii dareemo xumad inaan guryaha lagu haysanin oo loo soo gudbiyo xarunta caafimaad ee ugu dhow. Sidoo kale qofkii lagu arko shuban, maadaama carruurta yarna weliba ugu sii jiraan risk, taasoo ku keeni karta inay carruurtu dhammaan malnutrition noqdaan. Marka cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama cid kasta oo ay khusayso waxaan ku wacyigelinaya ama aan kula talinaya inay ka qayb qaataan, sida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaya shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer ugu jira heegan sidii ay bulshadooda ugu shaqeyn lahaa.
Iyo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cawad, oo ka warramay ujeedka ay maanta u qaadeen ololaha nadaafadda.
Hawshan aan maanta qabanaynay waxay ahayd uun hawl daaran xaaladan ka jirta dalka, iyadoo ay jirtay yani xumad dalka ku fidaysay oo ay keenaysay malaariyadu ama kaneecadu ay keenaysay oo dengue fever virus la dhaho, taasoo dalkoo dhan saameysay. Halkan Garadag ahaan lafteedana ay jiraan cases laga helay ama xumadaasi ay ka jirto, ayaa haddana waxaa soo siyaaday yani shuban ka jira laga soo sheegayo goobaha caafimaadka ee ka baxsan gudaha degmada Garadag iyo sidoo kaleba degmada Garadag, sidaanu ku hayno warbixinta. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu saaka sameynay olole nadaafadeed oo aanu ka fulinay goobo kamid a goobaha degmada Garadag iyo xarumaha caafimaadkaba. Sidoo kale waxyaabaha aanu sameynay waxay kamid ahaa wacyigelin. Sidoo kale halkan waxaan kule fariin uga direynaa bulshaweynta degmada Garadag inay biyaha ay cabayaan ku dadaalaan inay yihiin kuwo nadiifa iyo deegaanada hoos yimaadaaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa bulshadu inay isticmaalaan marakaneecooyinka, maadaama ay kaneecadu aada ugu badan tahay deegaankan Garadag. Yani markaan leeyahay kaneecada ku badan, ma sheegayo xanuunka, laakiin xayawaankan noolahan ka qayb qaata gudbinta xanuunka ayaa ku badan. Midna waxaan u direynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hadday tahay heer gobol, hadday tahay xagga centraalka iyo wasaaradda guud, hadday tahay hay'adaha la shaqeeya, in loo baahan yahay emergency team, team deg deg ah, kaasoo ka shaqeyn doona xaaladdan iminka jirta ee shuban biyoodka ama shubankan iminka jira ee laga soo sheegayo xarumaha.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.